Toddobaadkan magaalada Bamako ee dalka Maali, hogaamiyaasha Burkina Faso, Maali iyo Niger ayaa isugu yimid shir madaxeed ay leeyihiin ururka cusub ee isbahaysiga dowladaha Saaxil. Waa urur doonaya inuu dib u qaabeeyo mustaqbalka meelaha ugu xasiloonida daran galbeedka Afrika. Shirku wuxuu ahaa mid loogu talagalay amniga, iskaashiga iyo horumarinta. Laakiin hal khudbad ayaa gebi ahaanba beddeshay jawigii shirka. Madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibraahim Traore, ayaa istaagay dadka hortooda. Wuxuu jeediyey fariin ka baxsan qorshayaal iyo miisaaniyadyo ballaaran. Isagu kama uusan bilaabin hadalkiisa waxqabadyo iyo guulo. Wuxuu ka hadlay khatar mustaqbalku uu aaminsan yahay inay u imaan doonto Afrika. Wuxuu ka digay jiilaal madow oo ku soo socda galbeedka Afrika. Jiilaal aan ahayn mid cimilo, balse ah mid qabow, dhiig leh oo dil badan xambaarsan. Qolka ayaa aamusay, wuxuuna sharaxay waxa uu ula jeedo hadalkiisa. Dagaalka laftiisa wuxuu ku soo wajahan yahay galbeedka Afrika. Ma u jeedaa in qof ama quwad ay qorsheynayaan weerar ka dhana Afrika? Shirkii Bamako markii hore wuxuu u ekaa mid caadiya. Calamo, salaamo rasmiya iyo hadallo la diyaariyey ayaa lagu soo bandhigay. Markii hore ma u muuqan in shirkan uu dhalin doono fariin saamayn fog yeelan karta. Laakiin markii Traore hadlay, wuxuu bilaabay digniin ku saabsan wakhti adag oo imaan doona. Wuxuu yidhi: jiilaal madow ayaa soo socda. Ma ahan mid xilliyadeed, balse waa mid rabshado leh, qabow oo dil badan wata. Markii hore ereyadu waxay u ekaayeen kuwo u ekaan kara astaan oo keliya. Laakiin Traore halkaas kuma uusan joogsan. Wuxuu caddeeyey in tani aysan ahayn mala awaal, balse ay tahay diyaargarow iyo aragti fog. Dagaalku ma bilaabmo maalinta rasaastu dhacdo, balse waxa uu bilaabmaa marka dabinta la diyaarinayo. Dadka Saaxil waxay yaqaanaan tan. Rabshaduhu si kedisa uma yimaadaan, si tartiiba ayay u dhacaan. Warar, weeraro yaryar, cabsi, ilaa bulshooyin dhan ay dareemaan amni darro. Ibraahim Traore wuxuu xusuusinaya dadka in dagaalku socdo kahor inta aan la dareemin. Markaas ayuu yidhi erey beddelay wax walba: Dagaalku wuxuu ku soo socdaa galbeedka Afrika. Ma uusan odhan wuu dhici karaa, balse wuxuu yidhi wuu socdaa, sida wax horay u bilaabmay oo kale. Wuxuu intaasi ku daray in tani aysan ahayn wax iska yimid, waa wax la riixayo oo aan wadan xooga ka baxsan Afrika. Wuxuu ku tilmaamay quwado gumaysi ah oo aan weligood aqbalin Afrika inay madax bannaani iyo go'aankeeda gaarto. Dagaalada casriga ah, ayuu yidhi, kuma bilaabmaan ciidamo xuduud ka gudba, balse waxay ku bilaabmaan faragelin, maran habaabin bulsho, burburinta kalsoonida iyo kicinta khilaafaadka gudaha. Marka dowladuhu daciifaan ayaa faragelin shisheeye la soo gelin karaa magacyo qurxoon sida amni ama xasiloonida. Traore wuxuu xusuusiyey dadka taariikhda dhow ee Afrika. Wuxuu yidhi: waxaan aragnay faragelinno shisheeye oo ballanqaadyo badbaadin ah shacabka u muujiyey, balse keenay burbur. Wuxuu si gaara u soo hadal qaaday guga Carabta, mudaaharaadyo sharci ah oo meelo badan beddelay, burbur dowladeed, dagaalo sokeeye, faragelin shisheeye. Liibiya ayaa tusaale cad uu u soo qaatay. Hubkii halkaasi ka dilaacay wuxuu ku faafay Saaxil, wuxuuna huriyey qalalaaso socda ilaa iyo maanta. Traore ma uusan diidin rabitaanka shacabka ee isbeddel doonka, balse wuxuu ka digayey in dhaqdhaqaaqyada gudaha ay noqdaan albaab quwadaha shisheeye ay ka soo galaan. Wuxuu yidhi: shisheeyuhu ma burburin karaan dal iyaga oo aan helin kala qaybsanaan gudaha ah, hogaamiyaal isdila, warbaahin hurisa nacayb iyo dad isku jeeda. Halkaas ayuu dhaliil adag ugu jeediyey Afrikaanta laftooda. Wuxuu yidhi: dagaalku ma ahan oo keliya mid dhulka ka dhacaya, balse waa mid maskax iyo warbaahin. Markaas ayuu xalka soo bandhigay. Waa midnimo, ayuu yidhi. Ibraahim Traore wuxuu caddeeyey in midnimadu ay gaashaan difaaca tahay. Isbahaysiga Saaxil, Burkina Faso, Maali iyo Niger, ma ahan mid ku meel gaara, balse waa mid aan dib looga soo noqon doonin. Saddexdan dal mid walba keligiis waa nugul yahay, balse wadajir ahaan way awood badan yihiin. Way wadaagi karaan sirdoon, way difaaci karaan xuduudaha. Way adkaanaysaa in la kala jebiyo, laakiin midnimadu ma ahan heshiisyo qoran oo keliya.
Waa inay noqotaa mid ay dadku rumaysan yihiin. Haddii nolol maalmeedka dadka uusan isbeddelin, midnimadu ma sii jiri doonto, ayuu yidhi Ibraahim Traore. Ammaan la'aan horumar ma jiro, horumar la'aanna amni ma jiro. Wuxuu yidhi Saaxilku ma ahan faqiir, balse waxaa loo isticmaalay si qaldan. Khayraad baa jira, dhallinyaro baa jirta, balse faa'iidadu dalalku kuma soo laabtaan. Midnimada ayuu u arkaa Ibraahim Traore waddo lagu xakameeyo khayraadka, lagu horumariyo wax soo saarka, laguna yareeyo ku tiirsanaanta shisheeyaha. Ugu dambayn, fariintiisu waxay ahayd mid uu toos ula hadlayay shacabka Afrika. Wuxuu ku booriyey feejignaan, mas-uuliyad iyo in la iska diida kala qaybsanaanta. Jiilaalka madow ma ahan qadar, waa degniin. Weli wakhti waa jiraa. Afrika waxay noqon kartaa goob dagaal oo ay kuwa kala maamulaan, ama quwad midaysan oo mustaqbalkeeda samaysata. Marka duufaantu albaabkeenna soo gaarto, ma wada istaagi doonnaa mise mid mid ayaa naloo kala jebin doonaa? Ibraahim Traore su'aashaasi kama uusan dhigin mid hadal oo keliya ah. Wuxuu ula jeeday go'aan taariikhiya. Wuxuu aaminsan yahay in galbeedka Afrika ay joogto meel kala guura. Hal waddo waxay horseedi kartaa burbur, tan kalena madax bannaani dhaba. Wuxuu yidhi haddii Afrikaantu ay iska indhatiraan digniinta, ay sii wadaan khilaafaadka qabiil, siyaasad iyo dana gaara, ay u oggolaadaan in warar been ah iyo naceeb la isugu diro, markaas jiilaalka madow wuu imaan doonaa. Ma noqon doono mid lama filaana, wuxuu noqon doonaa mid la ogaa balse la iska indha tiray. Laakiin haddii ay doortaan midnimo dhaba, feejignaan maskaxeed, hoggaan ka horumariya badbaadada shacabka tan shakhsiyadeed, iyo iskaashi ka dhex dhasha dalalka deriska ah, markaas ayuu Ibraahim Traore rumaysan yahay in Saaxilku uusan noqon doonin goob dagaal, balse uu noqon karo xuduud isbeddel oo cusub oo Afrika ay yeelatay. Traore ma uusan ballan qaadin waddo sahlan. Wuxuu qiray in midnimadu ay tahay mid adag, xanuun leh mararka qaar, una baahan in samir iyo daahfurnaan lagu muujiyo. Laakiin wuxuu ku adkaystay in kala qaybsanaantu ay ka khatar badan tahay cadow kasta oo dibadda ka yimaada. Hadalladiisa Bamako ma ahayn oo keliya fariin loo diray madaxweyneyaal kale. Waxay ahayd fariin loo diray askarta, dhallinyarada, saxafiyiinta, culimmada iyo qof kasta oo Afrikaana. Macnaha guud wuxuu ahaa: ha sugin ilaa rasaastu bilaabato si aad u fahanto in dagaal jiro. Saaxilku, sida uu u arko, weli wuxuu haystaa fursad, weli wuxuu haystaa cod, weli wuxuu haystaa awood uu ku doorto mustaqbalkiisa. Su'aasha keliya ee taagan waa tan uu si dadban u dhigay ee ah: Afrika ma ka baran doontaa taariikhdeeda cashir, mise mar kale ayay ku celin doontaa qaladkeedii hore? Halkaas ayuu hadalkiisa ku dhammaaday. Ma ahan rajo indhala'aana, balse waa degniin ay rajo ku jirto, degniin leh hal waddo oo keliya oo ah badbaado, midnimo, wacyi iyo madax bannaani dhaba. Traore hadalkiisa kuma uusan dhammaynin degniin iyo ereyo culus oo keliya. Wuxuu si ulakaca u abuuray cabsi miir leh, cabsi aan dadka cuuryaamin balse ku kalliftay inay fakiraan. Sababtoo ah sida uu isagu u arko, khatarta ugu weyn ee Afrika ma ahan rasaas, ma ahan taangiyo, balse waa hurdo maskaxeed. Wuxuu aaminsan yahay in Afrika marar badan laga adkaaday. Ma ahan awood la'aan, balse waa degniinaha oo aan la qaadan iyo khilaafaadka yaryar oo laga hormariyo badbaadada qaranka. Taasi waa waxa uu ugu yeeray dagaalka aan la arkin. Traore wuxuu sheegay in dagaalka maanta aanu mar walba ka bilaaban xabad iyo qarax. Wuxuu ka bilaabmaa warbaahin loo adeegsado kala qaybin, dhaqaale si tartiiba loo bixiyo, dhallinyaro la jahwareeriyo, hogaamiyaal la iska hor keeno iyo kalsoonida shacabka oo la burburiyo. Marka arrimahaasi ay dhacaan, ayuu yidhi, dowladuhu way jabaan, xitaa haddii calankoodu uu taagan yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay dalal badan oo Afrikaana oo aan si rasmiya u burburin, balse awooddoodii go'aan qaadasho ay luntay. Dowladdu waxay jirtaa magac ahaan, balse go'aamada muhiimka ah meelo kale ayaa laga gaaraa. Khayraadka maamulkooda kama taliyaan, amniga dadkooda gacantooda kuma jiro. Taasi ayuu Traore ku adkaystay inay tahay gumaysi cusub oo aan calan lahayn. Maxaa ka dhigaya Saaxil bartilmaameed? Su'aal muhiima ayuu si dadban u taabtay. Maxaa Saaxilka ka dhigaya goobtan la isku hayo? Jawaabtiisu waa mid cad. Saaxilku waa marin juquraafi oo isku xidha waqooyiga Afrika, bartamaha iyo galbeedka.
Waa dhul leh khayraad dabiici ah oo aan weli si buuxda loo xukumin. Waa gobol ay ku badan yihiin dhallinyaro aan helin fursado ku filan. Waa meel ay dowladihii hore u dayaceen sababo la xidhiira faragelin iyo colaado daba dheeraaday. Isku darkaas, ayuu yidhi, wuxuu Saaxilku ka dhigayaa xudun istaraatiiji ah. Qofkii xukumaa Saaxil wuxuu saamayn ku yeeshaa Afrika inteeda kale. Taasi waa sababtuu u rumaysan yahay Ibraahim Traore in waxa socda aysan ahayn qalalaase iska yimid, balse ay tahay tartan ku dhisan awood. Ibraahim Traore wuxuu si gaara ugu adkaystay in Saaxil aysan la mid ahayn ururo Afrikaan oo hore u fashilmay. Waxaa dhisay dalal cadaadis isku mida wajahaya. Waxaa ururkan keenay waa xaalad dagaal iyo cunaqabatayn joogto ah. Ururkan ma ahan mid raadinaya oggolaanshiyo dibadeed. Ururo badan ayaan ku biirnay oo aan waxba ka faa'iidin, kuwana annaga ayay faa'iido naga heleen. Kuwaasi waan ka baxaynaa. Hadalkan wuxuu ahaa fariin toosa oo loo diray nidaamyo caalami ah oo Afrika ku qasbay xeerar aan u shaqayn danahooda. Traore si cad ayuu u sheegay in midnimadu aysan noqon karin mid ciidan oo keliya. Haddii ay sidaasi noqotaa, way fashilmi doontaa, ayuu yidhi. Midnimadu waa inay noqotaa mid dhaqaale, mid maskaxeed, mid bulsho iyo mid dhaqan. Wuxuu dadka Afrikaanka ah ku booriyey inay isweydiiyaan: ma ka iibsan karnaa dal darisa shayga aan rabno halkii aan ka dooni lahayn meel fog? Ma ka faa'iidaysan karnaa aqoonta dhallinyaradeenna halkii aan tahriib u diri lahayn? Ma wada dhisan karnaa warshado halkii khayraadka ceyriin aan u dhoofin lahayn dibadaha? Traore wuxuu dhigay aragti Saaxil isku tiirsan, iscaawinaysa, isna difaacaysa. Qaybta ugu qotada dheer hadalkiisa waxay ahayd mid si gaara ugu socotay dhallinyarada Afrika. Wuxuu sheegay in cadowga inta badan uusan u baahnayn askar badan, balse uu u baahan yahay dhallinyaro niyo jabsan, dhallinyaro aan rajo lahayn, dhallinyaro u aragta qori iyo rabshad inay yihiin waddada keliya. Traore wuxuu ku adkaystay in dhallinyarada loo baahan yahay in loo abuuro rajo, in loo sheego runta, in loo diyaariyo hoggaamin mustaqbal. Ugu dambayn, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu fariintiisa ku soo koobay hal micno oo weyn: wakhtigu ma ahan beri, wakhtigu waa hadda. Haddii Afrika sugto ilaa ay xaaladdu faraha ka baxdo, go'aanka wakhti hore ayuu ka baxayaa gacanteenna. Traore marar badan ayuu muujiyey in marka faragelin shisheeye timaado, marka colaad buuxda qaraxdo, marka dowlad burburto, ay aad u adag tahay in dib loo soo celiyo madax bannaani dhaba. Hadda, ayuu yidhi, tani waa daqiiqadii la kala dooran lahaa: iska hor imaad kala jab ah ama isku duubni isdifaaca. Hadalka Bamako sidaas ayuu ku noqday wax ka badan khudbad. Wuxuu noqday digniin taariikhiya, mid loogu talagalay jiilkan iyo kuwa imaanaya. Jiilaalka madow weli ma uusan imaan, laakiin daruurihiisu way muuqdaan. Su'aasha taagan ayaa ah: Afrika ma ka hortegi doontaa duufaanta, mise waxay sugi doontaa ilaa ay wax weliba qaaddo? Kabtan Ibraahim Traore marka uu ka hadlayo jiilaalka madow, ma uusan ula jeedin wax si kadiisa u imaanaya. Hadalkiisa dhexdiisa waxaa ka muuqatay aragti ah in waxa soo socda la diyaarinayo, la tijaabinayo, laguna cabbirayo falcelinta dadka. Taasi waa sababta uu ugu celceliyey erayo ay ka mid yihiin wakhti, diyaargarow iyo feejignaan. Wuxuu u arkaa in Afrika marar badan lagu qabsaday iyada oo aan dagaal rasmiya lagu dhawaaqin. Marka hore cadaadis dhaqaale ayaa bilowda, cunaqabatayn ayaa la soo rogaa, kalsoonida hoggaanka ayaa la dhaawacaa, bulshada ayaa loo kala qaybiyaa aragtiyo iska hor imaanaya. Marka ay dadku ku mashquulaan dagaal gudaha ah, ayuu cadowgu helaa fursad uu ku yidhaahdo: "Eeg, iyagu iskuma filna, waa in la farageliyaa." Taasi, sida uu Ibraahim Traore sheegay, waa xeelad la soo tijaabiyey, ma ahan wax cusub. Qodob si gaara u xanuun badnaa oo Traore taabtay ayaa ahaa warbaahinta. Wuxuu sheegay in rasaasta ugu horraysa ee dagaalka cusub aysan ahayn xabad, balse ay tahay warbaahinta. War been ah oo si joogtaha loo faafiyo wuxuu abuurayaa cabsi, wuxuu burburiyaa kalsooni, wuxuu shaki geliyaa hoggaanka, wuxuu dadka ka dhaadhiciyaa in mustaqbal uusan jirin. Marka dadku gaaraan heer ay yidhaahdaan wax walba waa xun yihiin, markaas ayay diyaar u noqdaan inay aqbalaan xaalad kasta, xitaa mid ka timaada dibadda. Traore wuxuu si dadban ugu baaqay saxafiyiinta, hal abuurka iyo dadka baraha bulshada ku jira: Ereyga aad qorto ama aad faafiso waa hub. Hubkaasi yaad ku tooganaysaa? Maxay tahay halista ugu weyn ee hadda taagan?
Sida uu Ibraahim Traore u arko, halista ugu weyn ma ahan weerar toosa oo shisheeyuhu wado, waa daal, daal shacabka, daal askarta ah iyo daal hoggaanka ah. Daalkaas marka uu bato, dadku rajo ma lahan, dulqaad ma lahan, kalsoonina ma lahan. Wuxuu yidhi, haddii Afrikaantu ay ka daalaan dagaalka ka hor inta aan la guulaysan, markaas guuldarro ayaa timaada. Taasi waa sababta uu ugu adkaystay in midnimadu aysan noqon karin mid ku dhisan xanaaq ama nacayb, balse ay noqoto mid ku dhisan himilo fog. Saaxilku ma ahan cid la tijaabiyo, mana ahan meel lagu kala jebiyo dana shisheeye. Marka saddex dal oo cadaadis isku mida wajahay ay go'aansadeen inay wadaagaan go'aan, wadaagaan khatar, wadaagaan mustaqbal, taasi waxay beddeshaa xisaabta quwadaha waaweyn. Waxay ka dhigaysaa faragelin mid qaali ah, mid khatar ah, mid aan la hubin natiijadeeda. Kabtan Traore wuxuu ogaa in tallaabadan ay keeni doonto go'doomin diblomaasiyadeed, weerar warbaahineed iyo cadaadis dhaqaale. Laakiin wuxuu u arkayay dhammaan kuwaas inay ka khatar yar yihiin in dal walba keligiis la jebiyo. Qodobka ugu culus ee hadalkiisa ku jiray wuxuu ahaa cashar taariikheed. Afrika mar walba way ka qoomamaysaa kadib burburka wax walba, balse marar dhifa ayay wax ka beddeshaa ka hor burburka wax walba. Traore wuxuu isku dayey inuu jebiyo cadaadis. Wuxuu yidhi, noqonina dad mar walba yidhaahda haddii aan hore u ogaan lahayn. Ugu dambayn, fariinta Traore waxay isku beddeshay baaq damiir leh. Ma ahayn baaq ku kooban Saaxil, balse wuxuu si dadban u taabtay Afrika oo dhan. Wuxuu yidhi, midnimadu ma timaada marka wax walba quman yihiin. Midnimadu waxay timaadaa marka khatartu caddahay. Midnimadu waa go'aan, ma ahan dareen. Jiilaalka madow siduu u sawiray weli waa laga hortegi karaa, laakiin keliya waa haddii Afrika ay doorato inay ka fikirto mustaqbalkeeda ka hor intaysan burburin, inay ka horumariyaan wax waliba danta guud, inay fahmaan in cadowgu mar walba ka faa'iidaysto kala qaybsanaanta. Shirkii Bamako ee toddobaadkan sidaas ayuu ku noqday mid fariin cad oo dunida oo dhan ay arkaysa looga jeediyey. Hadalka Ibraahim Traore ayaa u muuqanaya in hadda dagaalka dunida uu ku soo fool leeyahay Afrika.